Taariikhda kombiyuutarka ayaynu sharxaynaa. Kombiyuutarku wuxuu bilowday isagoo ah daciif alquduraat, caaliyat takaaliif, kathiirat almashaakil wathaqaraat. Kombiyuutarka markii ugu horreysay wax karitaankiisu wuu yaraa, waxba ma kari karin, waxba ma qaadi karin, waxba ma tari karin yani. Taklifada iyo waxyaabaha wuxuu u baahan yahayna way badnaayeen oo aad wax badan buu u baahnaa. Mashaakilkiisuna wuu badnaa, aad ayuu mashaakilkiisu u badnaa. Laakiin wax yar kadib kombiyuutarkii wuu tadawuray, surco aad u badan ayuuna tadawur ku bilaabay ilaa uu ka gaaray heerka uu maanta joogo. Walaysat nihaayat almudaaf, meeshii ugu dambeysayna maaha halkii ugu dambeeyay istaagi lahaa, bal famaa zaala hunaaka almasiid, waxyaabo fara badan oo ziyaadooyin ayaa jira oo mar kasta iska daba imaanaya. Dayib, kombiyuutarka bilaabaadkii ugu horreeyey, waqtiyadii ugu horreeyay bilaamayay, nin caalim ah oo Faransa u dhashay, magaciisana la dhihi jiray Pascal, ayaa wuxuu ikhtiraacday aalada loo yaqaano xisaabta ama calculatorka. Aaladaasi waxay ahayd mid karaysa tastadiici ijraa'a camaliyaat xisaabiya, camaliyaad xisaabeed, camal xisaabeed ayay qabanaysa, macnaha way xisaab ayay ku shaqaynaysay. Camalka ay qabanaysana waxay ahayd aljamcu watarx, waxay ahayd ku dar iyo ka jar. Markaas xilligaasna waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa lix iyo qarnigii 16aad, waxa weeye 1642. Waxyar kadib kombiyuutarkii tadawur ayuu sameeyey. Nin ayaa soo baxay 30 sano kadib, nin la dhihi jiray Leibniz ayaa wuxuu sameeyey kombiyuutarkii, wuxuu ku daray laba qaybood oo kale. Marka hore wuxuu iska saaraa jamci iyo darx, marka ninkan dambe wuxuu ku daray qismo iyo darb oo ah ku dhufo iyo u qaybi. Labadaas camaliya ayuu kusoo daray, labada camaliya. Markaas waxay soo baxday aaladaasi wax qaabilaysa ka jar, ku dar, ka jar, u qaybi iyo ku dhufo. Ayib, sanadku markuu ahaa 1804-tii, haddana waxaa soo istaagay caalim la yiraahdo, caalim kaleeto oo Faransi ah, Joseph Kawarid, Kakowarid baa la dhihi jiray. Kakowarid wuxuu soo ikhtiraacday aalo loo la adeegsado albutaaqaat almuthbita, wax la yidhahdo albutaaqaat almuthbita waa maskax. Maskax ayuu sameeyey barnaamij in ay ku shaqaysana wuu ka shaqeeyay arrintaas. Ninkaa kadib waxaa istaagay nin Ingiriis u dhashay, magaciisana la dhihi jiray Charles Babbage. Babbage tadwiir aad u badan ayuu ku sameeyey aaladii raggii horeeta ay soo sameeyeen. Mathalan ninkani wuxuu aaladii u darbay, u diyaariyey inay noqoto wax aqbalaysa amar haddii la siiyo, macnaha meel haddii lagu dhufto amar bay qaadanaysaa, meeshaas wixii ku jira ayay soo saaraysaa. Wuxuu kaleeto amarkaa u mariyey can dariiqi albataaqaat almuthbata. Bataaqaat almuthbata maskaxdii ninkii hore sameeyey ayuu halka ka dabagalay. Marka maskaxdiibu wuxuu sameeyey in amar qaadato. Caalimkan tadawurka ku sameeyey ninkan wuxuu ahaa nin caalimka ah, xisaabyahan iyo xisaabta ayuu aada ugu dheereeyay. Marka arrimahaas ayuu sameeyey. Wuxuu kaleeto soo kordhiyey من الآلة الأولى معتمدا على مهارات الفنية والعملية السالفة لعصره، إضافة إلى كونه عالما في الرياضات. Ninkan ikhtiraacaadkaas iyo waxyaabaha uu sameeyey kadib aadaad mukawan ayuu sameeyey oo la yidhaahdo aadaadka loo yaqaano mimiriga ama daakiraha ayuu ninkaas soo saaray haddana. ولكن هذه الآلة لم تلاقي النجاح المتوقع، ومع ذلك aaladan uu sameeyey ninkan iyo horumarkaas uu ku keenay kombiyuutarkii kuma kordhinin aad wax u badan oo haddii Ilaahay ku ron yahay najaax badan lama ay kulmin. Maxaa yeelay dadkii waxayba la soo qaabileen oo ay ku magacaabeen xamaaqatu Babbage, waaba doqonnimadii Babbage bay dheheen ninkan waxa uu sameeyey o dhan. Amwaashii markaa ninkan ribix badan buu qaatay oo markii hore uu soo saaray xukuumadda Ingiriisigu aad ayay u abaalmarisay, abaalmarin badan ayay siisay. Laakiin markii dadkii uu arkay inay leeyihiin xamaaqatu Babbage waxyaabaha kasoo baxay, ninkani wuu wareeray, xaaladiisina si kale ayuu isu bedeshay, maalyaadkii o dhan way ka dayacmeen, isagiina wuxuuba u dhintay isagoo miir daboolan oo arrintaas ka xun.
Arrintaani way daa'intay oo zaman ayay saa kusii socotay xataa intuu ka yimaado caalimkii la dhihi jiray Newman. Marka ayuu wuxuu bilaabay jiil cusub oo kombiyuutarku leeyahay. Wuxuu sameeyey annidaam athanaa'i, nidaamka loo yaqaano 1 0 1. Nidaamkan wuxuu qabsanaya dabcan xaalaadka kombiyuutarka, macnaha muqlaq maftuux, in uu damin iyo daaris aqbalo. إلى ما هو عليه من استخدام منطق في جميع أعماله. طيب, intaas haddii aan uga gudubno waxyaalaha la yidhaahdo qeybihii horeeto, fatrooyin markaas uu soo maray intaas saddexdaa qayb, qaybaha hore markuus kasoo gudbay kabacdi fatrooyin ayuu usoo gudbay. Fatradii ugu horreysay waxay ahayd jiil awal ayaa la yidhahdaa, laga bilaabo 1951, maxaan leeyahay 45 ilaa 1951 ayay fatradaas ku egtahay. Fatradaas waxaa soo kordhay kombiyuutarka uu soo kordhay tadawuraad badan oo mutacadid ah, isagoo weliba ku xijmigiisu weyn yahay, wa tawliidi kamiyatan kabiiratan min alxaraara wa ziyaadati taklifati asanaaca wa tashqiil alxisaab alaali. Waxyaalahaas oo dhan baa jirtay. Macnaha kamiyadiisu aad bay u weyneyd, baalkii la yiraahdo macnaha xajmigiisu wuu weynaa, kamiyadiisa adil ay kuran way weyneyd, xaraarad badan buu dhalinayay, ziyaado badan buu u baahnaya, wax badan inuu loo dulqaato ayuu u baahnaa. Dayib, jiil dambeeta ayaa meeyey 52 laga bilaabo ilaa 60 ayuu ku egyahay. Taasna waxaa la yidhaahaya tadawuraad badan oo mutacadid ah. Maxaa halkan soo kulmay? Maca naqsi kibari xijmihi, xijmigiisii weynaa wuu la yareeyey, wa qilat alxaraara, xaraaradiisa kuleylkii badnaana waa laga dhimay, almutawalidati canhaa ka dhalanaysay, wa qilati taklifati tasniic, sanacadii badnayd oo u baahnaydna waa la yareeyey, liistikhdaami alxalaqaat almaqnaadiisiyati litarkiiba daakira. Ayib, xaalo waxaa loo soo gudbay haddana jiil saddexaad. Jiilkan saddexaad wuxuu ka bilowdaa 1961 ilaa 1969. Arrintan waxaa xasishay tadawuraad badan oo haddii ay kureen tadawuraad mutacadida ayaa u xasilay. Markaas waxaa bilowday isticmaalka daa'irada loo yiraahdo addawaa'ir almutakaamil IC. Marka ka hor waxaa la isticmaali jiray halka la yiraahdo waxyaaba naaqis ayaa la isticmaali jiray oo sidaan macnaha aan tadawur ahayn. باستخدام نظامات أخرى مع كونها أصبحت الحسابات أصغر وأسرع عن ذي قبلها. ومع ذلك waxay soo baxday aalaadkii mid aad uga yar ugana dhaqso badan wixii hore loo isticmaali jiray. Jiil saddexaad ayaa soo baxay laga bilaabo 70 ilaa 90, 1970 ilaa 1980. Haddana markaasna tadawuraad fiihi xasala, waxaa xasilay tadawuraat mutacadida, tadawur kala badbedelan aydan. Wa minhaa waxaa ka mid ah duhuur teknolojiya, waxyaabaha teknolojiyada loo yaqaana ayaa daahiray, wa ashbaah muwasalaat, waxyaabaha lagu xiriira shabaha, macnaha internetka iyo xiliyadii keenay. Waliba 1969kii ayaa internetku soo kordhay baa la, waxaana soo kordhiyay laba nin oo Ingiriis u dhalatay ahaydna askari ama askar. Wa dhuhuur alajhisati ashakhsiya, wamaca dalika halkaasna waxaa daahiray ajhisada loo yaqaano ajhisa shakhsiya iyo walmaxmuul laptop. Wasiyaada tadawur nadam tashqiil, meesha xagga daarana way sii ziyaaday baalka liyaa tadawurkeeda. Jiilka tobnaad shanaad laga bilaabo 1991 ilaa hadda meesha aan joogno. Marka waxaa faafay intashara istikhdaam alkombuyuutar, kombuyuutarka istikhdaamka adeegsigiisa wuu batay fi shita almajaalaat, meelooyin kala bedelan malaha kala baxsan. Watadawara nadmu tashqiil, daaridiisina way haddii laakiin way tadawureen. Wartafacat kafaa'atu mukawanaat alxaasib, xaasibka macnaha baalka la yidhaha adeegsiga macnaha aalada xaasibka ama waxa xisaabisana aad ayay u tadawudhay. Wa asbaxa istikhdaam alxaasib, xaasibka adeegsigiisa wuxuu noqday ama aala xisaabiya mayasaran maysuuran, wax sahlan jiddan aad. Wa qilata taklifa, taklifadeeduna ay yartay, waxay u baahan tahayna wax iska yaro basiidayay, bisuuratin kabiiratin, aad suura u weyn. Wahada hakada, macnaha si aad u weyn bay waxay ahayd wax basiida u noqotay. Wamaa zaalat alqaafilatu tasiir, kamana zuulinin in geedigu sii socdo.
ولذلك لا نستطيع ma kari karno مخترع معين للحاسب inaan dhiraahno muxaasibka ama kombiyuutarku wuxuu leeyahay مخترع معين، وإنما هو isagu ثمرة لجهود كثيرة dad fara badan juhdi ay isu geysteen weye. بدلها juhuuddaasoo بدلها ay dhiibeen culamaa متفرقون culamo kala tagsan في مناطق وأزمنة مختلفة meelo iyo waqtiyaal kala bedelan. Tawaasalat way xiriirtay أفكارهم afkaartooda liyaraa inuu arko هذا الجهاز jihaaskan العجيب ee cajabta leh النور iftiinka inuu arko ويصبح uu noqday جزءا juz لا يتجزأ aan kala qaybsanayn qayb aan kala qaybsanayn من حياة البشر basharka noloshiisa المستيقظ ee baraarugsan. Waqiila waxaa la yidhi أول من اخترع qofkii ikhtiraacda ugu horreeyey هو isagu Konrad buu ahaa, Konrad Zuse buu ahaa, Zuse. فهو في عام 1936. ثم تطور على يدي رجلان laba nin oo من أمريكا اسمهما Sylvan Forbes iyo وستيفن Wozniak. وأطلق على اسم آبل وهي أيضا اسم شركة magaalo shirkad magaceedu way معروفة loo yaqaan إلى اليوم. ثم ظهرت الحسابات xisaabaadkii baa ظاهر بشكل أفضل وأسرع وأدق في عام 1981 بواسطة شركة